Universal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay madaxda beesha caalamka iyo safiirada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Waxaana sidoo kale kulamadaasi uu qeyb ka yahay la tashiyo xubnaha beesha caalamka ee ku aadan in taageero la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble oo xilka la wareegay maalintii shalayto ayaa isagana dhankiisa waxa uu wadaa xubnaha kala duwan ee dadka siyaasiyiinta ah, isagoo la tashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu wadaa la tashiyo kala duwan oo ku aadan qaabka ay ku habboon yihiin in ay ku yimaadaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee iyagu kasoo muuqan doono liiska uu soo magacaabi doono ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba dadka Soomaaliyeed maxay la tahay fikirka ku aadan in xubnahan iminka jooga xafiiska ee golihii wasiirada la shaqaynayay Xasan Cali Khayre ay daaqada ka baxaan ama kuwa cusub ay yimaadaan, maadaama dalka uu gelayo doorasho, xaaladda waddankana iminka uu marayo mid kala guura? Muxuu yahay fikirka dadka Soomaaliyeed ee gudaha dibadda jooga, kuwaasi oo ku aadan bal waxa ay ka dhihi karaan afkaartooda ku aadan in ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la siiyo talooyin ku aadan in golaha wasiirada cusub ee iminka xafiiska jooga ee sihayaasha ah ay iska sii joogaan ama kuwa cusub iminka ay yimaadaan? Daawadayaasha qadadka taleefanada ayaanu eegi doonaa goordhow hadduu Ebraalli ka noqdo, kuwaasoo iyaguna aan siin doono fikirkooda ku aadan waxa ay la tahay mawduuca barnaamijka aan kusoo qaadanayno toddobaadkan. Haddaba daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka ra'yiga dadweynaha ku jira ayaan markana u jileecaya. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga adigoo kor u qaadaya codkaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal macaana, magacayga waxaa la yidhaahdaa Caate Maxamed Ayaanle, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Soo dhawow, waxaan filayaa in magaalada Gaalkacyo intaad ka warhaysid lagu wanaagsan yahay.
Aada iyo aad walaal macaana, intaan ka warhaya waa lagu wanaagsan yahay, wax dhibaa kama jiraan, nabadweyn wey magaalada Gaalkacyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa shaashadda inaad iska gaabisid ama aad ka fogaatid. Tan ka xigta, fikir noocee baad qabtaa in ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble aada usoo jeedisid ee ku aadan waxqabadka la filayo inuu la yimaado iyo magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada cusub, maadaama kuwa iminka ay sii hayayaal yihiin ay sii joogaan? Ma habboon tahay in kuwan in xilliga doorashada la gaaraya ay sii joogaan, mise kuwo cusub baad ku talinaysaa inay yimaadaan?
Walaal waa mahadsan tahay. Waan kala qaadayaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa shirkii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ku wada heshiiyeen inuu arrintaas sii xoojiyo oo bartii uu kasii wado howlahaas.
Waa gartay.
Qodob. Qodobka labaad, waxaan kula talin lahaa wasiirada waa isku jiraan inta muhiimka oo ayaga dhan waa wada muhiim, laakiin shaqooyinka ay soo qabteen baa mid walba lagu kala garan karaa, sida wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada. Wasiiradaas oo kale waa wasiiro oo si fiican wax usoo qabtay, hawshoodina la arkay, ma fahamti?
Waa gartay, laakiin ma is leedahay fikir ku aadan in xubnaha golaha wasiirada ee iminka sihayaasha oo xafiiska jooga way wacnaan lahayd in xilliga doorashada lasii gaarayo ay sii joogaan, ama kuwo cusub oo isku shaandhayna oo cusub baa isleedahay waad siinaysaa talooyinka inay yimaadaan xafiiska?
Aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila tahay kuwaan hadda jooga in uu sidiisa u daysto. Haddii la yidhahdo waxa la magacaabo, hawsha waa sii dheeraanaysaa. Marka sidaysa waxbaba qabyo aysa u noqon kuwiisaan inuu magacaawdo, waxyaalo laga maarmi waayo waa jiraan inuu wax ka bedbedelo, laakiin in sideeda xukuumadda ay u shaqeyso oo mandate-ka uu sii siiyo baan jeclaan lahaa wasiirada.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa daawadihii ugu horeeyey ee naga soo wacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee fikirkiisa ku cabira mawduuca aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijka iyaga ra'yiga dadweynaha oo toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qadadkii taleefanada ayaan weli ku guda jirnaa. Daawadayaasha nambarka shaashada TV-ga ku daabacan ayay soo wici doonaan, islamarkaana waxay nala wadaagi doonaan fikirkooda ku aadan mawduuca barnaamijka aanu kusoo qaadanayno, kaasi oo ah in ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka wada talooyin ku aadan soo magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada cusub, ma habboonaan lahayd in xilligan wasiirada sii jooga xafiisyada dowladda ee xukuumadda ama kuwa cusub baa ku habboon in uu keeno ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Markana qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Hallow, hallow.
Hello.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Horta iyada mahadsanta, magacay way baleeray Adaa Cabdullaahi Mukhtaar, way barowey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Waad mahadsan tahay. Isku day codkaaga inaad kor u qaadid. Intaad ka warhaysidna waxaan filayaa in magaalada Baydhabo lagu wanaagsan yahay.
Janakinkanaga way baleeray, magacay Adaa Cabdullaahi Mukhtaar, way barowey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Mahadsanid. Maxaa fikran aad qabtaa oo ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aad siin lahayd talo ku aadan in xubnahan si hayaasha xafiiska golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya jooga ama kuwa cusub baa jeclaan lahayd in la keeno?
Way horta wayba kala taleefaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xukuumadda hata ka hayta oo golaha wasiirka kumeer gaarkayan qaara oo shaqada shaqada gudan, qaara shaqada shaqada gudana. Way banka baaqa faday intii shaqadii faylaaytay intii shaqada intii kale oo walaayar shaqadii oo usdaa ku muuqato, sida wasiirka amniga intii antaasay la bedelo iyadiina anfada fadeen.
Waa gartay. Marka fikir ma qabtaa in xubno cusub iyo wejiyo cusub, maadaama siyaasaddu ay isbedbedesho, ay soo muuqdaan marka uu liiskiisa soo saaro?
Eed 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 fada fadnaa liis cusub kale oo dad kale oo yoona shaqadii oo shaqo kale ay sii hore fadnay aan waaba shaqadii oragnay qaar faylana inayn kuray hore fadnay ma.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa daawado naga soo wacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isaguna fikirkiisa cabirayey soona jeedinayay talooyinka uu ka qabo ra'yiga dadweynaha oo toos idinkaga imaanaya telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Soomane. Guuleed Cabdisalaad ayaa ii farsamaynaya. Markana qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Halo, halo. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo adoo codkaaga kor u qaadaya.
Walaal, magacayga Absalaan Cabdullaahi Isaaq, Maybaroobe, Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay in dadka jooga magaalada Baydhabo ay toddobaadkan noqdeen kuwa ugu badan ee soo waca barnaamijka. Cabdisalaan, soo dhawow. Waxaan filayaa magaalada Baydhabo in lagu wanaagsan yahay. Kadib maxaad qabtaa fikir ah in Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, golaha wasiirada la tashiyada iminka uu wado uu soo magacaabi doono? Ma jeclaan lahayd inay sii joogaan kuwan ama kuwa cusub baad ku dari lahayd fikirka inay yimaadaan?
Horta Cumar Maxamed Soomane, iyadaa mahadsanta. Haddii ana ra'yigay ama talada ana sii lahay ra-iisul wasaaraha cusub Roble, mayba er lahay wasiiro cusuban oo waan dhalinyaro badan in la sheeniya codsada lahayan, maadaama wasiiradii hore waxaa qabad shay aragnay markii lama wasaarada ama sida wasaarada camal bashi wasaaradooyi hore ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ani shay markii la fiiri tayadii qaar tayada la jaran, qaar tayar jaran. Marka may codsada lahayn in la xasaara wasiiro dhalinyaro badan oo wadankan way ku bedeli karaan, active eh, meel raayis qalbishona nadiif eh.
Waa gartay, Cabdisalaan, laakiin is leedahay maadaama waktiga uu kooban yahay laftirkiisa ra-isul wasaaraha cusub xilliga uu haysta oo aada u yar, haddii kuwo cusub ay yimaadaan ay xaaladda waddankana kala guur uu ku jiro, in waktigaasi waxyaabaha ay ballan qaadi doonaan aysan ku qaban karin?
Saa way taas. Haddii dhinacaas lan fiiri, sababtana eedo may qaadaday madaxweyne Farmaajo oo nalahay ani Khayre isla dhamaystiraan oo hata Khayre bedel. Horta eedo isa saaran oo fi odna nin suurta geli waay ballanqaadkii hay sir Khayr isla dhamaystiraan oo nin suurta geli waay. Eedas madaxweynaha qaadada waana mayla raayis mayba erafadayba wasiiro cusuban haddii la sheeno 130 xishi walsee dhiman ini goobsi wadankana doorasho si inka ba.
Cabdisalaan ayuu kaasi ahaa oo jooga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qadka taleefonka isagu nagala soo qeybgelayay barnaamijka, fikirkiisana ka dhiibanayay. Qadadka taleefanada ee dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka Universal ayaanu ku guda jirnaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha ayaanu ku guda jirnaa. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa la tashiyada kala duwan ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado. Waxaan boonaan lahayd in wasiiradan la soo shaqeeyey Xasan Cali Khayre ay sii dhammaystaan muddada xilhaynta ra-iisul wasaaraha, mise kuwa cusub ayaa ku habboon in ay soo muuqdaan? Qadka xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waa Yacquub Xasan Manuur, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Yacquub, soo dhawow. Daawadihii saddexaad ee Universal naga daawanayo jooga magaalada Baydhabo baa tahay. Mala socotaa mawduuca barnaamijka?
Mawduuca toddobaadka waan ku dhawahay. Ra-iisul wasaaraha cusub Soomaaliya waxaan kula taliyayaa. Halo.
Yacquub, si fiican baa kuu maqlaa.
Cumaro, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaan kula talinayaa in xukuumaddan hadda oo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Ali Khayre oo la shaqeynaya si isku dhaaf la shaqeeyaan.
Ma jeclaan lahayd kuwo cusub inay yimaadaan?
Maya, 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 haanlay fursad ay sii fadi 40 san iyo horay dhamaysteena yoolay fursad ay sii fadi ma.
Tala haddii lagu yidhaahdo si ra-isul wasaaraha, maxaad siin lahayd?
Talaa disilier wayba sii lahay intii horta doorasho qof doorashada Soomaaliya ku dhiyaas 2021 bile lamaad intiisa cadaalada qowada xukuumad faylana dhiso fade.
Aad baad umahadsan tahay. Yacquub ayuu kaasi ahaa oo jooga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Bay, oo qadka taleefonka isagu barnaamijka kaga qeybgelayay, waxaana uu dhiibanayay fikirkiisa ku aadan mawduuca barnaamijka aanu kusoo qaadanayno toddobaadkan. Qaybihii dhexe ee ra'yiga dadweynaha ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaasha waa ay ku mahadsan yihiin sida ay ula socdaan mawduuca toddobaadkiiba mar xilligan oo kale aanu barnaamijka kusoo qaadano. Markana qadka xigaalow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga?
Walaal Cumrow, waan dhowahay. Magacaygu Yuusuf Axmed Cabdullaahi oo jooga degmada Doolo Cadow.
Yuusuf, noogu celi, xaggee joogtaa?
Yuusuf Axmed Cabdullaahi oo jooga Doolo Cadow, Doolo Cadow, Ethiopia.
Doolow Caddow, soo dhawow. Intaad ka warqabtid waxaan filayaa Doolow in lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, aada iyo aada loogu wanaagsan yahay dhammaan intaan ka waraayo oo maantana.
Waad mahadsan tahay. Dabcan xilligan waad la socotaa siyaasadda waddanka halka ay marayso, oo ra-isul wasaare cusub buu soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble oo wasiirka cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ah wuxuu wadaa la tashiyo ku aadan soo magacaabistiisa liiska xubnaha golaha wasiirada. Maxaa talooyina waad soo jeedinaysaa ee ku aadan in golaha wasiiradu la soo shaqeeyey Xasan Cali Khayre ee iminka sihayaasha ka ah xafiisyada ay joogaan, ma kuwan baa habboon muddada xilhaynta ay aada u yar tahay inay sii joogaan, mise kuwa cusub baad is leedahay ra-isul wasaaraha waa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo?
Wallahi Umar, aada u mahadsan tahay. Aniga talahaan hadda waxaan u jeedin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub inay wasiirada hadda joogaan oo sii shaqada oo sii wataan, oo hadda hilayli oo lagu mashquul wasiiro bedelaantooda oo wasiiro cusub keenitaantooda lagu mashquulo lama joogo. Waktiga aada u yaryahay, xilliga doorashada waa dhow yahay. Marka waxaan kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ina hadda wasiirada cusub, wasiiradii hore oo Xasan Cali Kheyre oo la shaqeynaya in la kusoo celiyo, oo wasiir qaar oo in isbedelo oo ishaandheyn ku sameeyo waa aboontahay, laakiin wasiirada cusub in hadda u daayo oo shaqadooda sii wataan oo xilliga doorashada oo sii wadaan xilliga laga gaarayo oo ku dhamaanayo, haddii waqtigu waa kooban yahay.
Aada buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Yuusuf oo jooga deegaanka Doolow Caddo, Soomaaliya, oo qadka taleefonka barnaamijka uga qeybgelayay islamarkaana ka dhiibanayay fikirkiisa ku aadan mawduuca barnaamijka aanu kusoo qaadanayno toddobaadkan. Qadadkii taleefanada ayaanu ku guda jirnaa iyo qaybihii dhexe ee barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay mawduuca ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadanay soo magacaabista xubnihiisa cusub ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ma habboonaan lahayd in wasiiradan sihayaasha xafiiska ka ah goobaha iminka ay joogaan ee lasoo shaqeeyey Xasan Cali Khayre, ama kuwo cusub baa habboon in lasoo magacaabo, maadaama muddada xilhaynta ra-iisul wasaaraha ay aada u yar tahay oo 150 cisho ama 150 maalmood oo keliya uu haysto? Markana qadka xiga, halow.
Halo, salaamu calaykum, weliya soo mare.
Walaal, wacalaykum salaam. Adigoo codkaa kor u qaadaya, waxaad ii raacisaa magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Zakariye, jooga Muqdisho, degmada Wadajir.
Zakariya, soo dhawow. Waa ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Fikirkaaga iyo mawduucaaga toddobaadkan haddii aad la socotid aanu barnaamij ku soo qaadanayno.
Niyow, aniga ra'yiga waxaan kala simanahay shacabka Soomaaliyeed. Aniga markii hore maba qabin in ra-iisul wasaare lasoo magacaabo xilligan. Shacabka qaarkood miyay la naqan 40 bilood, 4 sano yay la naqan. Marka hadiiba ay naqatay in lasoo magacaabay ra-iisul wasaare, aniga ra'yi waxaan qabaa 4 biloodaa taalo in xukuumad lagu soo magacaabo 4 bilood. Taas waxaa u arkaa inay tahay waqti dhumis. Haddii xukuumadda wax laga bedelayana, in wasiirka amniga keliya laga bedelo oo wasiir cusub loo soo magacaabo. Taasaa aniga tala ahaan ku darsan lahay ra-iisul wasaaraha cusub. 4 biloodaana haysanaa, 4 bilood ma ahan 4 sano ma ahan. Dadkana yay u qaadan 4 bilood wax weyn yay u qaadan.
Maxaad is leedahay marka hawl qabad oo dhab ah oo cad oo dadka iyo dalka u baahan yahay Waa looga fadhiyaa Maxamed Xuseen Roble?
Aniga hadda hawsha taalo 4tan bilood ee ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, 4tan bilood inuu ra-iisul wasaare ahaado, waxaa waaye in uu amniga sugo, doorashadana si cadaalad ay ku dheehan tahay loo qabto. Wax kale ee howl u taala ma lahan. Hawsha waan waa lasoo qabtay, khayraa soo qabtay, waqtigiisana khayraa qaatay. 4 biloodaa ra-iisul wasaarahan uu yaalaa. 4tan biloodna inuu amniga sugo, doorashadana cadaalad uu ku qabto.
Waa gartay, Sakariye. Talooyin ma jirta aad siinaysid dadka doonaya in siyaasadda ay ka dhex muuqdaan, gaar ahaan wasiirada iminka jooga iyo kuwa isle waad ka soo hor muuqan doontaan listiga uu soo magacaabayo Maxamed Xuseen Roble?
Wallahi ani waxaa dhihi karaa taas hungurweynin iyo iimaan dara waan dhihi karaa. Qof hadeertaana rabta inay wasiir naqato ma ahan dad shacabka Soomaaliyeed wax uma qaban rabto qofkaas, because 4 bilood qof waxa ugu qabanaysid sheeg bal adiga wax taala sheeg. Wasiirka waxbarashada howshiisa waa soo dhamaystay, wasiirka maaliyadda nin daacada waaye, wasiirka arrimaha gudaha waa nin odaya howshiisa wato, wasiirada kalena, wasiirka arrimaha dibaddana howshiisa waa wataa. Maxaa waaye wasiirka hadda aan sugayno amana ay shacabka u baahan yihiin in loo qabto?
Laakiin waxaa qabtaa talaha kuwan iminka joogo Xasan lasoo shaqeeyey inay Maxamedna la shaqeeyaan.
Maya, aniga waxaan qabaa wasiirka amniga hawshiisa wuu ku fashilmay, in wasiirka amniga la bedelo, wasiir cusub lasoo magacaabo, doorashadana si cadaalad ay ku dheehan tahay loo qabto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sakariye oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ah saaxiibka barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo inta badan nagala qayb gala mawduucyada aanu kusoo qaadano barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha telefishinka Universal. Qaybihii dhexe ama dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markana qadka xigaalow.
Halo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ii raaci magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Fatxi Xuseen Xared oo joogta magaalada Gaarisa.
Fatxi, magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Haa, si fiican.
Waa ku soo dhaweynayaa, maadaama daawadayaasha telefishinkan aad ka mid tahay, adigoo halkaa joogana barnaamijkaaga nagala qeybgelaysid. Maxaa fikir oo aad qabtaa haddii aad la socotid mawduuca aanu barnaamij kusoo qaadanayno?
Wallaahi horta mawduuca aad buu u wanaagsan yahay. Aniga waxaan kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub Soomaaliya, waqtiga hadda lagu jiro aad buu u yar yahay. Xukuumad cusub oo hadda lasoo dhiso inta ay la jaan qaadayso aad bay u dhib badan tahay. 4 bilood iyo wax lamid ah wasiir hadda lasoo dhisay waxba ma ku qabani karo, runta marka laga hadlo.
Waa gartay. Tala nooceed qabtaa marka, maadaama kuwa iminka jooga Xasan Cali Khayre ay in muddaha lasoo shaqeeyeen 3 sannadood, dabcan haddana xilliga lasoo magacaabay ra-isul wasaaraha ay tahay waqti xasaasi ah, isaga laftirkiisa muddada xafiiska uu sii joogaya ay tahay waqti aada u kooban, maxaa talaa oo aad siinaysaa maadaama tashiyadii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada uu ku jiro? Hallo Fatxi. Waagaag daawadayaal, aad baan uga xunnahay gabadha joogtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya in qadka uu ka xumaaday. Dabcan intaan barnaamij ku guda jirnana waxaan rajaynaynaa inay soo laaban doonto hadduu Ebraali ka noqdo. Markana qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Hallow, hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Walaal, Muqdishoan jooga, Cabdiqaadir Xasan Cilmi.
Cabdulqaadir Xasan Cilmi, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa dhawahay walaal.
Waad mahadsan tahay. Mawduuca barnaamijka haddii aad la socotid, maxaa fikir waad qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waad mahadsan tahay. Aad iyo aad ayay Universal ugu dadaaleysaa in barnaamijka iyo danaha Soomaaliyeed ay ummadda wax ka weydiiso. Aad baa taa ugu mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaarahena waa ra-iisul wasaare cusub oo jadiida. Waa niman horey loogu arag qadka iyo xukuumadihii hore aan ka dhex muuqan. Bacdama uu nin fresh ah, aqoon-yahana, niyad iyo moral ay u yahay, dadkii Soomaaliyeedna ay u taaniideeyeen una dacooyeen. Waxaan isleeyahay dawladdii asna waa cusub yahay, dawladdiisana waxaan qabaa inay cusbaato oo ma garanaysaa qolo wada cusub ay hawshii qaranka ay si wada jir u qabtaan.
Cabdulqaadirow, waktiga ra-isul wasaaraha uu joogo dabcan aad bay u yar tahay. Arrimo badan baa sugayo, amnigii, doorashooyinkii iyo mideynta doorashooyinka iyo arrimihii maamul goboleedyada iyo hirgelinta shirarkii lasoo saaray. Iminka de tashiyadii baa soconaya oo ra-iisul wasaaraha uu rabo in uu soo saaro listigii golaha wasiirada xukuumadda. Kuwa iminka jooga waxay lasoo shaqeeyeen Xasan Cali Khayre si hayayaasha. Tala nooceed qabtaa In kuwa cusub ay yimaadaan, waktigana uu yar yahay, ama kuwa iminka jooga ay iska sii dhamaystaan inta muddada doorashada la gaaray?
Aad baad u mahadsantay walaalle. Iska sii dhamaystaan ummadaanay dani iguma jirto. Waxa ay dani ugu jirtaa qof daacada oo muwaadin ah oo 10 beri hadduu joogo, 10-ka beri ku joogo nidaam iyo sharaf ku joogo. Laakiin xukuumaddii hore, ra-iisul wasaarihii hore, rag fiican oo dadaalay oo ilaa haddeer dadaal ku jira way ku jiraan. Rag baabi'iyey danihii, amnigii, soomaalinimadii iyagana way ku jiraan. Marka sidan laysu ersan, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha si gacantiisa wax ku soo cesho, ha ersado markaa.
Cabdulqaadir Xasan Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha nagala qeybgelayay, waxaana uu qeyb ka yahay daawadayaasha telefishinka Universal ee barnaamijka ra'yiga dadweynaha ka qeybgelaya. Daawadaha xiga iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaan markana siinaya. Halow, halow. Wagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka iyaga ra'yiga dadweynaha telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markana qadka xiga. Halow, halow.
Hello.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawahay, waa Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshid.
Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Yaaqshidna waxaan rajeynayaa in lagu fiican yahay. Mala socotaa barnaamijka?
Barnaamijka aadaan ula socday. Marka waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba waa salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay salaanta qiimaha badan. Fikir noocee ah baad qabta oo aad ku biirinaysaa aragtidii kaa horreysay ee barnaamijka ra'yiga dadweynaha ay ku aadanayd?
Wallahi waxaan isleeyahay aniga ra-iisul wasaaraha cusub waa inuu soo magacaabaa wasiiro cusub oo ka madax banaan baarlamaanka si isla xisaabtan loo helo.
Waa gartay. Maxaad ku dooratay arrinta maadaama waktiga uu dhow yahay?
Wallahi waxaan isleeyahay hadde maadaama isaga uu nin cusub oo aqoon-yahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad kaloo cusub oo aqoon-yahanaa oo isla jaan qaadi karaan oo fresh ah, isla markaana baarlamaanka ka madax banaan, marka si ay iskula xisaabtamaan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay.
Hadda macnaha waxaa jirto baarlamaankii inay ku badan yihiin wasiiradii oo baarlamaanka uusan la xisaabtami karin golihii wasiirada, maadaama ay nin kasta xildhibaan iyo wasiir isleeyahay. Marka in la kala madax baneeyo aan aada u jeclaa lahaa si isla xisaabtan ugu yimaado.
Oo wasiiradii iyo Baarlamaankii la kala qaado.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed.
Marka Taasaan aad aan u jeclaan lahay, waana fakarkeyga, waana mahadsantihiin Universal, barnaamij fiican ayaad nala wadaagtay.
Adigaa mudan. Maxamed Xuseen oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo u dambeeyey barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waanu kaga mahad celinaynaa daawadayaasha ka qayb qaatay barnaamijka ra'yiga dadweynaha muddadii aanu hawada ku jirnay. Waxaa idiin soo tebinayey, halkana idinkaga soo jeedinayay barnaamijka anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Guuleed Cabdisalaad ayaa ii farsameynayey. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waa bahda ra'yiga dadweynaha oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.